Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxay sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay, kuwaasi oo ka dhacay deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Bakool. Ciidamadani ayaa howlgalka waxay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada kale ah Toosweyne, Eeldhuun, Adeegow, Goof Gaduudow Bare iyo sidoo kale wadada aada degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo ciidamadu ay sheegeen in dhowr goor xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay miinooyin wadada ku aaseen, islamarkaasna waxyeella ay kasoo gaartay ciidamada iyo dad shacab oo halkaa adeegsada. Saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in inta howlgalka uu socday ciidamadu ay soo qabteen dagaalyahano ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen in la geeyey xarunta ciidanka halka ay ku lahaayeen. Saraakiisha howlgalkan fulisay ayaan bixin faahfaahin intaasi ka badan, iyagoona sheegay in howlgalkani ay sii wadi doonaan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan howlgalka ay faahfaahin ka wada bixin doonaan, islamarkaasna ay ku beegsan doonaan xarumo ay sheegeen in Al-Shabaabku ay ka soo abaabulaan weerarada ay ka fuliyaan inta u dhaxaysa Waajid iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolkaasi Bakool. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowr jeer sidaan oo kale howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana xusid mudan in dhinacyadu ay dhex martay dhowr jeer dagaallo khasaare ka soo gaaray labada dhinacba. Al-Shabaab ayaan ilaa iyo hadda wax war ah dhankooda ka soo saarin howlgalkan la sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qabteen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.